Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa Beder Academy. Waxaan dhamaystiraynaa qeybo kale aan ka sharxaynaa maadada tarbiyada Islaamka ee fasalka Form 4, imtixaankii la galay 2023-da. Waxaan sharaxnay qeybtii koowaad, goobigelinta ayaan sharaxnay. Qeybta labaad iyo qeybta saddexaad ayaan ku daraynaa, insha Allah. Nala socda. Qeybta labaad isku aadin waaye. Alqismu athaani sil bayna alcumuud alif walcumuud b. Qeybta koowaad waxaa isku aadinayna qeybta alif iyo waxaa isku aadinaysaa qeybta ba. Marka su-aasha koowaad, alislaamu diinun, islaamka waxaa u waa diin yusrun laa cusra dhehna, waa diin fudud aan culeys ahayn. Number 1 intaan ku aadinaynaa. Su-aasha labaad, min khasaa'is alrisaala alislaamiya, waxyaabaha gaarka ay la tahay lawraha risaalada islaamka waxaa ka mid ah intaan ku aadinayna inahaa rabbaaniyat lmasdar inay tahay, waa labo. Su-aasha saddexaad, min aadaabi tilaawaat, aadaabta laga rabo qofka qur-aanka akhrinayo waxaa ka mid ah. Su-aasha saddexaad alisticaada, waa cudubilays inuu yimaado. Su-aasha afraad, atanwiinu lugatan, waa su-aasha afraad waxaan ku aadinaynaa ataswiit waaya. Su-aasha shanaad, aslu shaydaani kaana, asalka shaydaan wuxuu ahaa asalkiisa marka hore min aljinni ayuu ka mid ahaa, shanit ku qor. Su-aasha lixaad, asxaabu nisfi, asxaabu nisfi waxa waaye waa khamsatun, lix intanoo keen. Su-aasha toddobaad, qowluhu tacaala muhdiciina macnaahu, muhdiciina micnaheedu wuxuu noqonaa musriciina, kuwa degdegaya waaye. Sideed, awalu acmaali xaj, acmaasha xajka mid ugu horeyso oo la qabanayo waxa waaye al-ixraam, waa xirasho in lala yimaado. Su-aasha sagaalaad, aljaamic asaxiix, kutubkii jaamica saxiixa ahaa waxaa iska leh lilimaam Albukhaariyi, 9 intikeen. Su-aasha tobanaad, farad asiyaam fi sana, soonka waxaa la waajib yeelay sanadkii athaaniya lilhijra, 10 intikeen, sanadkii labaad ee hijrida. Qeybta saddexaad, uktub alqawaacid alfiqhiya alaatiya amaam almakaan almunaasib, waxaa qoreysaa qaacidada fiqhiga, qeyb walbo qeybta ay ku haboonta ayaa gelinaysaa. Waxaad haystaa alqaacida muxkama, aldarar yazaalu, almashaqa tajlibu altaysiiru, alyaqiinu laa yazuulu bishaki, alumuuru bimaqaasidiha. Mida koowaad, ibaaxatu alfidri lilmusaafir walmariid fi Ramadaan, in loo baneeyo macnaha qofka musaafirka inuu afuro iyo qofka xanuunsan sidoo kale inuu afuro bisha Ramadaan. Taas waxay noqonaysaa marka almashaqatu tajlibu ataysiir. Almashaqatu tajlibu ataysiir waa su-aasha koowaad ayaan gelinayna.
Su-aasha labaad, man tayaqana الطهارة وشك في الحدث falaa ta'thiira lishaki. Qofkii yaqiinsanaa inuu maxaa lahay daahir yahay, haddana inuu xadith ka yimid ayuu ka shakiyey, marka wax saameyn ma laha lagu dhaha shakigiisa. Marka waxaan gelinaynaa alyaqiinu laa yazuulu bishaki ayaan gelinaynaa meeshaan. Alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Su-aasha saddexaad waxaan leenahay tarjicu miqdaara nafaqati zawjati cala alcurf. Waxay u laabanaysaa lagu dhahay tiro miqdaarka la siinayo, maxaa lagu nafaqeynayo, sida curfiga ee laisla yaqaano. Marka waxay noqonaysaa xaaska alcaadatu muxkama ayaan dhihinaa, alcaadatu muxkama. Su-aasha afraad, naql almasaanic min alaxyaa asakaniya waxay noqonaysaa aldararu yazaalu, aldararu yazaalu. Su-aasha ugu dambeysa shanaad, man tazawaja calaa imraatin biqasdi taxliil lilmutlaq halaathan. Qofkii rabaa inuu guursado xaas maxaa lahay ee la furay saddex dalaaq lagu furay, asagoo qasdayo in qof maxaa lahay u xalaaleeyo, marka taasi waxay noqonaysaa alumuuru bimaqaasidiha. Alumuuru bimaqaasidiha. Alumuuru bimaqaasidiha ayaan dhehaynaa. Marka imtixaankeeni maadada tarbiyadda aan sharxaynay qeybta labaad iyo qeybta saddexaad halkaas ayuu ku egyahay. Marka soo dhawaada, like iyo comment noo saara, maxaa lahay, subscribe na saara haddii halkan aad soo gaartay aadan weli subscribe saarin. Soo dhawaada akhyaarta sharafta badan, waa Badar Academy. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.